Maanta waxaan ku faraxsanahay oon aad iyo aad ugu faraxsanahay marti culus oo maaragta aad iyo aad culus baa noo imaatay wadankii Maraykanka ay noogu imaadeen. Waxay noogu imaadeen inay maaragta aniga u tegey markay ahayd sanadkii hadda lasoo dhaafay bishii 11aad baa Maraykanka joogay. Waan la soo hadlay, dhibaatada Ijaara ka jirto baan usoo sheegay. Waxaan usoo sheegay intii maaragta tacliinta ka bilaawto, caafimaadka, xanaanaha xoolada, biyaha, jidadka, wixii baan usoo warramay. Way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waan ku mahadinayaa inuu maanta ay noqotay maalintii ay noo imaadeen, ay nala joogaan, ay maaragta arkaan dhibaatooyinkii aan ka warramayo oon ka sheekeynaya inay maanta ay nala sheegareynayaan, ay imaadeen, ay nala ogaadaan. Ayaka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan la kulmay 150 dad baan la kulmay, ay ka mid yihiin dad lasoo doortay, xildhibaanayaal ka mid yihiin, senatayaal ka mid yihiin, bulshada dadweynaha ka mid yihiin, maaragta hay'adaha madax bannaan iyo foundationyaha waaweyn ay ka mid yihiin. Marka dadkan waxay matalayaan dadkii badnaa oon la kulmay. Saasay noogu imaadeen inay arkaan, ay information qaadaan, ay informationkii intay gudbiyaan, ay report naga geeyaan. Waxaa kale noogu imaadeen inay noqdaan maaragta safiir caalami ah oo u socdo gobolka Ijaara, degmada Ijaara la dho, inay u noqdaan safiir ay u noqdaan. Marka waa safiiro wanaagsan, waan ku mahadinayaa. Safartan ay noo soo galeen ay ilaa Maraykanka noogu imaadeenna aad baan ugu mahad celinaya. Marka aan taas ka baxo, waa nasiib darro, arrimo aad iyo aad u falxun baa ka dhacaya Ijara constituency keliya mahee, Northern Kenya oo dhan. Macalimiin la'aan baa leeyahay. Maanta iskuuladii aan tegey ee Xuluqo Secondary School, Yusuf Xaaji Girls, Shuuriya Boys, iskuullada aan wada tegay oo dhan macalin la'aan waaye. Macalimiintii oo dhan way ka tegeen. Waxa ayaan dara haddana noqotay macalimiintan markii nafaaska la advertise gareeyey ayay ka imaadeen. Nairobi ka imaadeen, Machakos ka imaadeen, meel kasta ka imaadeen. Ayakoo socdaan bay noo imaadeen. Iskuuladii bay tageen, iskuuladii bay interview ku galeen. Interview markay galeen ka bacdi warqaday saxiixeen contract ah 3 sannadood inay halkan ka tegaynin. Nasiib darrada dhacday waxay noqotay inaan noqono inaan dadkii shaqo naga qaataan, markay naga qaataan 6 bilood ka bacdina inay noqdaan. Marka waxay noqotay aniga oo aad iyo aad arrintaa ii taabanaysa, waxaan leeyahay conmanshipki u darnaa adduunka bay noqdeen macalimiintaas. Macalimiin looguma yeeray, waa rag iyo bilcaan maaragta u soo baxeen tuuganimo, dhacdin, iskorisnimo u soo baxeen waaye, macalimiin ma aha. Markaan ka tago, waxaa haddana taabanaya arrinta Nancy Macharia oo Teacher Service Commission ka imaatay. Teacher Service Commission waxay tahay laan ka mid ah laamaha macalimiinta oo aad iyo aad xishmad dheer waddankan uga lahayd, laakiin hadda intii u dambeysay waxay noqotay in yarna ma fikireen, aqligoodana ma isticmaalayaan. Markay wasiirad Aamina Maxamed ahayd wasiiradda Ministry of Education, waxay marisay cabinet memo. Intay diyaarisay cabinetka u geysay, cabinetka wuu approve gareeyey. Markuu approve gareeyey, Nancy Macharia ka mid ahayd oo tiraaday ininka soo tababarta, laakiin anigaa qoraa macalimiin, anna ma qoreeyey. Sidiiba macalimiinta lagu wada eriyey, kolejyada loogu wada eriyey. Anakana lacagteeni CDF kaan shubnay inay carruurta wax lagu baro. Marka waxaan leeyahay arrintan waa arrin xun, waa arrin aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, inuu arrintaas xal degdega u soo dedejiyo oo macalimiinteeni lagu soo celiyo. Waayo iskuullada privateka haddaa wada eegtid oo gobolkan ku yaallo, haddadana kuu sheegay Masalaani, iskuullada privateka macalimiin down country ka imaataa joogta. Maxay macalimiinta publica different uga noqdeen macalimiinta private schoolka akhrinayeen? Waa su'aal meesha ku jirto. Marka waxay ku tusaysaa inay ahayn genuine, inay ahayn, because macalimiinta kale oo dhan baa joogaan. Dukaamaa lagu wada leeyahay, beecsharaa lagu haystaa. Maxay ku dhacday inay beecsharadiina socoto, iskuuladii privatekana socdo, iskuuladii publicna laga dareero? Marka waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Caafimaadka, jidadkii oo dhan way go'een. Dhakhtariintii isbitaalo qaarkood waan ugu tagnay, qaarna ugumaana tegin. Isbitaalada aan dhakhtariinta hata ugu tagnay waxay leeyihiin supply, medical supply ma haystaan. Waxayna u haysanin jidadkii oo dhan baa go'een. Marka waxaa fiican inay la raadiyo xal.
Lagu soo qaado dawadaasayto, ha noqoto hadday noqoto in choppers lagu qaado, dowladda lala hadlo. Choppers fara badan bay dowladda leedahay, armyga way leeyihiin, waxaa leh askartaa leh. Marka in la soo qaado oo dawadaasayto la airlift gareeyo oo la geeyo isbitaalada. Xuluuqa Hospital waan tagnay maanta, dadka way shaloleen, dhulkay yaaleen, way xanuunsaneen, dad badan baa joogeen, laakiin waxaa dhacday dawadii baa lahayn. Ma blame garane qof hadda blame garane ma aha oo jidkii baa xiran, laakiin waxaan leenahay xal kale in la raadiyo baa ku jirta. Laazim waa inaan xal u helnaa oo dawadaas ay ku tagtaa isbitaalada ku tagtaa. Waa mahadsantihiin.
Just summarize, how was your 2 days here?
Sure.
And
You just speak English.
Done.
So labadaba waa duubi karti marka.
How do you pronounce this as a Haldogo?
Haluqo.
Haloko.
Yes.
Haloko.
Yes, Haluqo and Ijara.
Haloko. Ijara.
Yes. Halkani.
All right.